Maxamed Xaashi Carabi, magacaygu waa Maxamuud Soofaysan, telefishinka qaranka socda. Shirkan labada maalmood socday, bal waxyaabaha looga niqaashaayey iyo muhiimadda uu lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii shirkan wuxuu ahaa shir aad iyo aad u fiican. Waxaa soo agaasimay maaragtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa kala soo shaqeeyey agaasinka guud ee guddoomiyaha guddiga shaqaalaha iyo dhammaan guddiga shaqaalaha rayidka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha qeybtiisa barnaamijka capacity injectionka ama SIP loo yaqaano. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Wuxuu ahaa shir aad u fiican, waana uga mahad celinaynaa. Waxay noo soo bandhigeen runtii waxyaabo badan oo ugu horreeya maaragtay shaqaalaha dalka siday u shaqeeyaan, qaab dhismeedka, payrollkooda siduu noqonayo, waqtigooda shaqada siduu noqonayo, structureka wasaaradaha siday noqonayaan, wasaaradaha dowladda siday noqonayaan. Annaga horaana lagala soo tashtay maadaama agaasimayaal ahayn oo wasaaradaheena hore loo yimid. Waa barnaamij soo socday muddo 2 sano ku dhow oo mar walba talo aan ku darsanaynay oo talo aan ku biirinaynay. Laakiin haddana haddeer waxaan kusii darnay bandhigii ay soo bandhigeen wixii aan islahayn waa ku dari kartaan oo dhan waa ku darnay. Waxaana aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay in dowladnimada Soomaaliya ay u socoto meel fiican. Mar haddii la helana sustainability badan inuu imaanayo ama degenaansho badan oo dowladeed inay imaanayso oo lagu kalsoonaan karo, hay-ado la yaqaano oo jiro, wasaarado jiro oo la yaqaano structurekooda iyo rolekooda iyo responsibilitygooda, iyo maaragtay hay-adihii dowladda oo la shaqeynaya dhammaan wasaaradaha ka farcamayay, ayagana maaragtay sidoo kale rolekooda iyo maaragtay responsibilitygooda iyo structurekooda la yaqaano la helo. Waxaan is dhihi karnaa wax aad iyo aad u fiican waayo oo runtii aad iyo aad u fiican. Waxaan aad runtii ugu darsanay taladeena iyo codkeena iyo arrimaheena oo dhan ugu darsanay sida maaragtay hadda waxaa jirta 26 wasaaradood. 26-ka wasaaradood anoo kale hadda maaragtay waxaan soo jeediyey oo talo ku soo jeediyey in magacyada wasaaradaha dib loogu noqdo, sababta waxaa jiro wasaarado badan oo aan jirin haddeer oo adduunka ka jiro oo loo baahan yahay oo in la sameeyo. Inputkeena ku darsanay. Waxaa kaloo jiro wasaarado magacyadooda isku dhex jiraan. Hadda annaga kale waxaan ka shaqeynaa wasaaradda betroolka iyo macdanta, laakiin energyga aa moodaa in wasaaraddeena ka maqan yahay, sababta annaga waxaan ka shaqeynaa energy waaye. Adduunka markaa la macaamilaysana energy wuu ku jiraa. So marka wasaaradda instead oo petrol macdan keliya la dhihi lahaa, inay noqoto wasaaradda energyga iyo maaragtay macdanta inay noqoto iyo waxyaabo lamid a. Sababta waxaa waaye dalka wuxuu u baahan yahay in la saxo mandate-ka wasaaradaha, magacyada wasaaradaha. Berrina ra-iisul wasaaraha imaado ama madaxweynaha imaado oo asaga visionkiisa asoo wato inuu ku apply gareeyo un wixii jiray. Laakiin haddii mar walba la dhaho maara sidii jiri jirtay in wasaaradihii 10 laga dhigo ama 30 laga dhigo ama 20 laga dhigo, wax saxa maaha. Marka waxaa la rabaa 26-ka wasaaradood in la isku saxo, la isku celiyo. Wasaaradaha dhan hadda kasoo qaad wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada waa is wadataan, mararka qaarkood way kala bixi jireen, waa problem waaye. Maaragtay dalxiiskii oo kale ma jiro, maaragtay environmentkii oo kale wasaarad ahaan uma jiro, wasaarado badan oo isku dhex jiraa jiro weli. Marka waxaasoo dhan in maaragtay si saxa intii magaca guud oo wasaaradda loo fiiriyo, wasaaradaha loo fiiriyo, siyaasad dhaba laga sameeyo, magacyadaas la saxo. Markii la saxo in loo gudbo structure-ka wasaaradaha. Waxaa la soo jeediyay hadda ilaa toddoba waaxood inay wasaarad walba ka koobnaan karto, which is good maaragtay, oo aad u soo dhaweynayo, oo toddoba waaxood maaragtay macnaha in wasaaradaha ka koobnaadaan waa wax fiican waaye. Sababtoo ah waa marka waxaa laga dhigay saddex oo compulsory oo aan la bedeli karin iyo afar maaragtay wasaarad walba ay technicalkeeda ay ku bedelanayso. Runtii waana wax maaragtay muhiima. Marka waxaa la yareynayaa dhaqaalihii iyo budgetkii iyo mandatekii baxayay aa la yareynayaa. Taas ruuxeedana maaragtay waxaa waaye wax oo aad u fiican waay. Marka annaga marka waxaa kaloo jiro, fiiri, sidaa la socotid, wasaarad sideedaba ama dowlad sideedaba, annaga hadda waxaan la shaqa, annaga hadda wasaaraddan joogaa agaasimaka wasaaradda, hay-ada aa jiro oo maaragtay ila shaqeeya oo wasaaradda ka baxa, sida hay-adda betroolka oo kale hadda jirto, maaragtay muxuu ahaa shirkadda betroolka Soomaaliyeed oo imaan doonto, hay-adda macdinta oo Soomaaliyeed oo imaan doonto. Waxaasoo dhan wasaaradda hoos imaanaya. Aniga marka waxaa wasaaraddeeda ka suku hay-adahan iyo aniga saan wada shaqeynayn in la helo. Waxaa jiro wasaarado wada shaqeyn nagala dhexeeyaan oo dowlad ka tirsan, sida maaragtay wasaaradda hadda ma jirto laakiin imaan doonto, wasaaradda bey'ada oo kale, deegaanka. Waxaa jirta wasaaradda maaliyadda oo kale oo canshuurihii iyo taxationkii iyo maaragtay dhaqaalihii iyo waxaas oo dhan nagala dhexeeyaan. Wasaaradaha oo marka annaga wasaaradda cadaaladda oo kale oo shuruucdii legality marka laga hadlayo, wasaaradaha marka oo dowladda si ay u wada shaqeynayaan in la iswaafajiyo oo collaboration sax uu ka dhaco. Waxaa kusoo xigta marka inaan u gudubno maamul goboleedyada oo annagii maamul goboleedyada inaan isku leenahay isku magac, magaca aniga leeyahay wasaaraddeeda leedahay, maamul goboleed walba sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, South West iyo Jubbaland inay leeyihiin.
Magacyo isku mid ah si oo laba wasaaradood oo ka jirta maamul goboleed aan ula kala shaqeyn. Ciladaha jira hadda ka mid tahay oo ayadana maaragtay in la soco u baahan. Waxaa kaloo jira markaa partnerka internationalka, maaragtay donorska nala shaqeynayo, ayagana maaragtay in markaa leenka oo hay-adahaas ku shaqada leh oo ka shaqeynaya ama petroolka ama macdinta ka shaqeynaya ama energy ka shaqeynaya inay cad yihiin, oo sida World Bankiga, maaragtay African Development Bankiga iyo kuwa lamidka, dowladaha Norwejka iyo dowladaha lamidka inay cad yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo systemkaas dowladnimada ah oo shaqeynaya. Markaas waxaa imaanaysa dowladda in lagu kalsoonaado, wax sax yimaadaan, degenaansho timaado, qalqal imaanin, hay-ada dowladeed ishaysta la arkin.
Arrintan ishayshada aan kaa dhexgalay, agaasime, doodihii meesha ka socday waxaa aad looga hadlayay in khilaafaadka wasaaradaha shaqooyinka isku haysta oo kale ay badan yihiin, wasaaradaha wasaarad kasta gudaheeda waxyaha ka jira, waxyaaba badan oo mandate ku saabsan. Marka sidii xal loogu heli lahaa meesha ma lagu soo bandhiga ama looga hadla?
Ha, macnaha waxa waaye dhibka jiro waxa waaye saan hadda sheegayna markii horeba aan sharaxaynay, hay-adda dowladda oo jirto maaragtay waxaa jiraya muxuu ahaa in wasaaraddan oo shaqadan leh wasaarad kale shaqadii wadato oo meel kale ka wadato, in hadhow ninkan gaaladii ama donorskii ama dadkii sharcigaas ka shaqeynaya inay arkayaan muhiim inay tahay hay-addii kale in oo loo yeero. Marka waxaa dhacaysa wixiiba soo dhammaadayba in wasaaraddii waxaan lahayd ay ogaato. Meeshaas waxaa ka imaanaya isqabsi iyo dhibaa ka imaanaya. Waxaa jira shirar laga qaybgalayo markii la tago kale, sida looga qaybgalayo markii la casuumayo maamuladii oo kale, dadkii oo kale, sida maaragtay. Taas waa mid guud oo kore, laakiin internalna waxaa jiraya maaragtay wasaaraddii dhexdeeda mandatekeedii, waaxihii iyo departmentska wasaaradda ay ka tirsanayd ayagana caqabadaas ka jira, ama hay-addii wasaaraddii wada shaqeynaya oo bilmatalan wasaaraddan hadda kasoo qaad maalin dhaweyd waxaa isqabsaday wasaaradda ganacsiga iyo hay-adda tayadhowrka oo kale iyo waxyaaba lamid, macnaha waxyaabahaas oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay waxaas oo dhan haddana waa ku jiraan wax lasoo bandhigayo oo mandate-ka la sameynayo ama ruleska iyo responsibilityga la sameynayo ayay ku kala cadaanayaan insha Allah. Idinkaa mudan insha Allah. Thank you. Thank you.
Siciid, telefishinka qaranka kusoo dhawow. Bal si guud waxaad sharaxaad uga bixisaa labadii maalmood ee shirkan agaasimayaasha ay uu socday, waxyaabihii diiradda lagu saaray iyo muhiimadda uu nidaamka dowladnimada u leeyahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa telefishinka qaranka. Shirka agaasimayaasha guud waxaa lagu falaqeeyaa laysagana wareystaa shaqooyinka iyo agaasimayaasha guud inay iska xog wareystaan. Labadan maalmood oo ay 20-kii iyo 21-kii oo maanta ah, waxaan iska wareysanay in aan diyaarino, falaqaynana howlihii aan qabanaynay iyo xilliga aan kala guurka ah iyo sidii howlihii loo horumarin lahaa, after doorashana loogu gudbin lahaa dokumentiyo dhammaystiran dowladda soo socota hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah. Marka waxyaabo badan baa diiradda ee la saaray oo aan maqlayna isqabqabsi hay-adahaas iyo mandatekooda, shaqada, waxyaabaha noocaas. Marka yacni waxyaabaha hal iyo laba aad taaban karta aad is leedahay way ka soo baxeen oo dib baa loogu dabaqayaa shaqadii, maxaad is leedahay?
Waxaan uga mahad celinayaa tiimka farsamada ee soo diyaariyey structure iyo TOR dhammaystiran oo ay annagana noo soo diri doonaan si aan ugu falaqayno, aan dib ugu laabano annagana wasiiradeennii iyo wasiir ku-xigeenadana aan uga talagelino. Sida aad la socoto, burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib, wax mandatesa ama shaqooyinkii wasaaradaha way baaheen, wasaaradihii way kala baxeen. Sida hadda wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka baxay laba wasaaradood oo kala ah wasaaradda amniga iyo wasaaradda humanitarianka. Sidaa daraaddeed waxaan hadda diyaarinaynaa in TORskii ama shaqo howleedkii wasaarad walba ay aqoonsato si isku dhaca iyo isdhexgalka iyo overlapkaba uu yaraado hadduu qalidmo. Marka sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay wasaarad walba aqoonsan doonto insha Allah xukuumad soo socoto waxay ka shaqaynayso iyo waxay tahay.
Si hay-adaha dowladdu si siman uga faa'iidaystaan oo siman oo cadaalad ku dhisan dhammaan fursadaha jira, caqabadahana ay si wada jira u xaliyaan. Marka xafiiska ra'iisul wasaaraha soo qabanqaabiya madashan waa bille, bil kastaa la qabtaa. Waxaa ku kulma agaasimayaasha guud ee dowladda. Haddana markii ugu dambeysay December sanadkii hore waxaa lagu kulmay magaalada Baydhabo, waxaana runtii la kulansiiyey agaasimayaasha guud ee heer dowladaha dowlad goboleedyada iyo heer federaal. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah madashan inay noqoto madal aasaas u ah shaqada dowladda, Culayska golaha wasiirada saaranna in halkan lagu sii fududeeyo oo hay-adaha dowladdu agaasimayaashooda oo ah dadka maamul ahaan ugu sarreeya institutionka ama institutionada dowladda ama hay-adaha dowladda ay shaqooyinka halkan ku lafaguraan, kadibna golaha wasiirada loo sii gudbiyo, kadibna sidaas laiskula xisaabtamo oo daahfurnaanta dowladda loo xoojiyo. Waa mahadsantihiin. Thank you.